Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo muhiima oo ku saabsan dagaalka ka socda aagga Tarabuunka, gaar ahaana xaafadda loo yaqaano Horseed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana guutada 22aad ee booliis militaria, ayaa saaka alasaydii hore la geliyey xaafadda Horseed oo la rabo in dad shacaba laga barakiciyo. Dadka shacabka oo is abaabulay ayaa dagaal kala hor yimid ciidanka, iyaga oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidaan xogaha ku helayno, waxaa dhaawacmay taliyihii guutada labaad ee waa taliyihii ururka labaad ee guutada 22aad ee booliis militaria, sargaalka lagu magacaabo Miro Sahal. Miro Sahal ayaa ahaa sargaal aad u firfircoon, islamarkaana qayb ka ahaa dhacdooyinkii bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacayay ee barakicinta shacabka, iyada oo ciidanka booliis militaria ay ka mid yihiin ciidanka loo adeegsado in lagu dumiyo dhulka ay dowladda Soomaaliya u baahato. Sida aan xogaa ku helayno, Miro Sahal ayaa dhaawac culus uu soo gaaray kadib markii gaari uu saarnaa seven lagu dhuftay. Sidoo kale khasaaro shacab ayaa jira, iyada oo weli uu dagaalku socdo, islamarkaana dadka shacabka ah ay saaran yihiin saraha loo yaqaano African Village ee ku dhow xaafadda Horseed. Garoonka ciyaaraha ee Horseed oo ay leedahay kooxda Horseed ee ciidanka militariga ay dowladda Soomaaliya dhowaan amar ka soo saartay in dadka shacabka ah laga bixiyo, laakiin gadood shacab oo arrintaasi ka dhashay ayaa sababay in xilligan aan idinla hadlayo xaaladdu ay qasan tahay, islamarkaana hubka iyo madaafiicda laysu adeegsanayo ay xataa ka baxeen xaafadda oo ay qaarkood gaareen agagaarka Banaadir. Hadda aan idinla hadlayo waxaa la soo geliyey dagaalka ciidanka Haramcad oo iyagu saaka ku maqnaay toogasho, kadib markii ay dowladda ogaatay in booliis militaria lagaga awood badin rabo dagaalka, ayaa ay dalbatay in la soo geliyo dagaalka ciidanka Haramcad si ay qayb uga noqdaan dagaalka halkaasi ka socda iyo in dadkaasi maleeshiyaadka ah ay dowladdu ka adkaato. Waxaana hadda uu dagaalku yeeshay weji hor leh, iyada oo rasaasta iyo madaafiicda laysu adeegsanayana ay tirabeel yihiin. Waxaa idila socodsiin doonaa wararka kusoo kordha. Khasaare kala duwan oo saraakiilla ayaa naloo soo warinaya, laakiin weli ma aanan xaqiijin. Haddiise ay noo suurto gasho inaan xogta xaqiiqada ah ka helno dhacdooyinkaasi iyo xogaha ka imaanaya aagga, waan idila socodsiin doonaa.